Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa galabta waxay soo gaadheen magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Madaxweynaha ayaa waxaa soo dhoweyn loogu sameeyey degmooyinka Laasgeel, Mandheera iyo Berbera, waxaana bulshada kala duwan ee ku nool deegaanadaasi ay madaxweynaha iyo wafdigiisa ay ku soo dhoweeyeen caleemo qoyan, iyagoo sidoo kalena salaan la taagnaa hareeraha waddooyinkooda. Sidoo kale waxaa iyaguna soo dhoweyntaasi qayb ka ahaa maamulka gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera. Safarkani uu madaxweynuhu ku yimi magaalada Berbera ayaa ujeedkiisu yahay xadhigka jarka, dibudhiska iyo casriyeynta lagu sameeyey madaarka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Madaxweynaha ayaa bulshada waxa uu kala hadlay deegaanka Dacar Budhuq, waxaanu uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen.
Wadaad iyo warallaba aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa gelinkaa dambe cadeeddaa kulul iyo soo dhoweynta iyo goonnimada aan ugu soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, jasaakumullah khayr. Odayaashii iyo madaxdii degmadu codsiyadii ay soo jeediyeen waa saddex: waa biyo, waa caafimaad iyo tacliim. Saddexdaba waa loo baahan yahay. Hawsha adduunyadu waa tiro sagaalaad oo ma tognowdo, kolba tallaabaynu qaadaynaa, howlaha iyo farintaha culus waa qaadanaynaa. Biyuhuna waa kow, kuwa kalena waa laba iyo saddex. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kugu soo dhowaynaynaa, sodaalkana Allah kugu nabadgeliyo, ha kuu sakhiro. Waxaan leenahay dadku saddex shay unbuu u baahan yahay. Saddex shay waa tacliinta iyo biyaha iyo haddii allayninkae dhakhtarka. Meeshu caynkaasay ka noolaata. Haddii tacliinta waa ka labanay, walaa ay wax noo dhiman yihiin waa ka labanay, laakiin biyaha iyo cusbatalka imanka mid baaba socdaa la yidhi, cusbatalka iyo biyaha ayaanu ciil u qabna. Ilaa madaxweynayaashaasoo dhanna waa weydiinayn. Waxaanu u baahannay biyahana waa dhow yihiinoo waa la helayaa. Riig baanu u baahannay, riig dhagax bay leedahay meesha, mid dhagaxa jebiya, dhagaxa mid jebiya. Biyo way jiifaan, laakiin wax qodaa loo baahan yahay. Kaa dub ha nooga dhigin. Waxyaabo badan baanu tabanaynaa annagu. Dawladda saldhiggeedaanu nay, dawlad kasta saldhiggeedaanu nay, dawladda Somaliland saldhiggeedaanu nay, xididada iyo jirridaanu nay. Allah kugu soo celiye, hoos weeg xaqayada.
Bulshada gobolka Saaxil waxay in badan sugayeen madaxweynaha Somaliland oo ay si ballaadhanayo si daacadaba u soo dhowaynayaan, iyagoo u hanweyn inuu yimaado. Annaguna waannu u sacabatumaynaa, waannu soo dhowaynaynaa madaxweynaha iyaga daacadda ah ee dulqaadka badan leh. Waxaannu leenahay, mudane madaxweyne, soo dhowow, dalkaagii baa timi, gobolkaagii baa timi, soo dhowow, soo dhowow.
Ku soo dhaweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi. Insha Allah waxaan rajaynaynaa qalbi furan iyo maxay ay tolay kalgacal badan iyo gacmo furan baanu haynaa iyo mashxaradda. Soo dhowow madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, hambalyo, hambalyo.
Milciidan waxaanu taagannahay inaannu soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aanu ku soo dhoweynayno gobolkii xadaaradda Berbera. Waxaanu leenahay madaxweyne, aad iyo aad soo dhowow, waanu ku soo dhoweynayna halkan, dadkaagii baa ku taagan.
Maanta waa maalin weyn, waanu iska wada faraxsannahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaanu soo dhoweynayna bacadka iyo deetna halkaan aanu taaganay imanka, raallina aanu ka wadanahay soo dhoweyntiisa. Soo dhowow madaxweyne.
Lagu soo dhaweynayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, soo dhowow baanu ku leenahay. In badan baanu ku sugaynay, waxaa laguu sugayaa aad iyo aad. Halkan waxay kugu soo dhaweynaya gacmo furan, dadkaagu ku soo dhowow bay ku leeyihiin, gobolkaaga, magaaladaadii waa Berbera, ku soo dhowow baan ku leenahay madaxweyne.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.